Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, oo diyaariyey ciidankii weerari lahaa Axmed Madoobe, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan uu amarkii ugu horeeyey siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xog ku saabsan qorshe culus oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay waddo ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tuug ku tilmaamay.
Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxa hantida dhulka saaro dhama deeqaan. Loo ucdiya ibni Aadam waadiyaani min dahabin, uu Nabiga alayh salatu salaam, labtaqaa haalitan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexaad loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid lee buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa, ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda.
Faahfaahin ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu maanta qaaday tallaabadii u horeysay ee qorshaha doorasho qof iyo cod ah. Maxaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo taageeray Cabdiraxmaan Ciro, shaaciyeyna arrin khiyaano ah oo uu ku kacay Muuse Biixi Cabdi. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogaan heleyno ayaa tilmaamaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo qorsho ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo la diyaariyey ciidamo awood badan oo dowladdu ay rabto in ay ku qabsato ama ay ku weerarto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ciidankan hadda hubkooda iyo sidoo kale waxa ku baxaya la diyaariyey, keliyana la sugayo amar ay ku dhaqaaqaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarka kama dambaysta ah laga sugayaa, isagoo hadda dalka ka maqan kuna sugan dalka Sacuudiga oo maalmo kadib uu ka soo laaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde u amray in la magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, loona magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii uu ka duulay garoonkana, golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay in Jenaraal Odowaa uu yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Marka Jenaraal Odowaa la magacaabay kadib, isla xalay ayuu madaxtooyada waxa uu kulamo kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi oo saacado badan socday waxaa looga hadlayey sida Jenaraal Odowaa uu uga qayb qaadan karo dagaalka dowladda ay rabto inay ku qaado Axmed Madoobe, islamarkaana Jenaraal Odowaa uu yahay nin firfircoon, islamarkaana khibrad u leh dagaalada, sidoo kalena taatikooyinka dejin kara. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay Kismaayo, waxaana jenaraalku uu u sheegay in marka hore dowladdu ay ka go'an tahay inay qabsato ama ay la wareegto gacan kuhaynta magaalada Kismaayo oo ah halka ugu muhiimsan marka Jubbaland la eego. Axmed Madoobena hadda isaga oo ka hortegaya qorshahaasi waxa uu ciidamo badan dhigay ama geeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, si markaasi halkaasi aysan uga soo degin ama dowladda shakhsiyaad iyaga ka socda aysan halkaasi uga soo dhowaanin. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu saacadii lasoo dhaafay xilka ka qaaday saraakiil qaabilsanayd sugidda amniga madaxtooyada Jubbaland, kuwaasi oo uu uga shakiyey inay afgembiyaan ama ay kusoo kala wareegaan, waxaana uu Axmed Madoobe ku bedelay shakhsiyaad isaga daacad u ah. Dhanka kale, xogaha kale aan helayn waxay tilmaamayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la wareegista xilka taliyaha militariga in la dedejin doono oo maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi xilka loogu wareejin doono, si uu shaqada iyo qorshaha dowladda federaalka ay wadato uu u hirgeliyo. Waxaana uu ka bilaabi doonaa shaqadiisa in ciidanka Gorgor oo ka tirsan militariga Soomaaliya laga dejiyo gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasi ay uga sii gudbaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena ugu yaraan ay doorashada uu qabsanayo qalqalgeliyaan ama haddii suurtagal ay tahay ay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo midda dambe aysan suurtagal noqon karin oo aysan Axmed Madoobe u dhowaan karin. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo ay ka dhacaan deegaanada Jubbaland.
Iyadoo xitaa aysan sahlanayn in ciidan ka tirsan Gorgor la geeyo gobolka Gedo, maadaama inta badan gobolka Gedo, deegaanada ugu badan ama degmooyinka gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidanka Etoobiya, oo xitaa garoomada iyaga ay la wareegeen dhowr bilood ka hor. Lama oga qorshaan sida ay ku hirgeli doonto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka go'an in Axmed Madoobe uusan qabsanin doorasho dadban oo uu ku soo laabanayo. Taasi waxa uu sheegay madaxweynuhu in aysan suurtagal noqon doonin, oo dadaal kasta iyo wax kasta oo ay uga hortegi karaan ay uga hortegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waxaa la filayaa in Arbacada soo socota uu dalka dib ugu soo laabto, isaga oo dalka Sacuudiga shir muhiima uga qaybgalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marku uu soo laabtana waxaa la eegi doonaa xaaladda dalka sida ay noqoto iyo tallaabada dowladda ay u qaado dhinaca Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu horey u magacaabay guddiga doorashada, sidoo kalena maanta waa la dhaariyey guddiga, iyadoo la filayo keliya in jadwalka doorashada la shaaciyo, taasi oo haddii la shaaciyana Xasan Sheekh Maxamuud guuldaro kale oo weyn ay ku dhici doonto. Dad badan waxay isweydiinayeen maxaa xilligan Jenaraal Odowaa magacaabistiisa ku soo aadiyey, laakiin waxaa hadda soo baxaya qorshayaasha iyo sidoo kale sababta generaalka loo magacaabay inay qayb ka tahayba in lagu weeraro ama loo adeegsado Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba daawade, ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Axmed Madoobe uga adkaan karto adeegsiga Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale in ciidan ka tirsan dowladda la geeyo Kismaayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan, daawadayaal. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeen kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka. Siyaasiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad oo aan gambasho lahayn uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, isagoo taageero buuxda u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warsame ayaa dusha ka saaray eedda khilaafka in uu ka yimid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in madaxweynaha uu ku howlan yahay danihiisa gaarka ah oo aan waafaqsanayn maslaxadda guud iyo sidoo kale dastuurka dalka. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in Axmed Madoobe uu ku taagan yahay dariiq sharci ah, islamarkaana uu ku jiro shaqadiisii sidii loogu doortay, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuldaraystay inuu u arko sidii ay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa khilaafka sii xoogeystay ku micneeyey inuu salka ku hayo qorshe muddo kororsi oo madaxweynuhu uu ku lug leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhaliil xoogan u jeediyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo si toosa ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay. Waxaa kale oo uu sheegay in arrimaha hadda taagan ee ku salaysan isqabqabsiga awoodda iyo heshiisyada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya aysan ku xalin karin ismaandhaafka joogtada ah, balse loo baahan yahay in la tixgeliyo wadahadaladii hore iyo heshiisyadii lagu kala qaatay. Waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliilaya, eedeen culusna u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxdaa markay keentay, masaad calani ama auction ama suuqay dhigtaahoo way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ay wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiyaa waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranku ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda laba maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiyay ku dhacaysaa. Miisaaniyad dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadde lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana ma lihi, madaxweynahana ma leh, ra-isul wasaarahana ma leh, xukuumadna ma leh. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida oo yidhi waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan yahay hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay.
Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggee wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo woloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaay wuxuu noqday dad la privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadan. Taas maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalkala baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen US$4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiinaan guryaha ku xirna madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culeys ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadanka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo.
Kaasina waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeyn culus u jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii u horeysay ee qorshaha doorasho qof iyo cod ah. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan wadajir ah ayaa ansixiyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddex hindise sharciyeed oo la xiriira qabashada doorasho qof iyo cod ah. Saddexdan hindise sharciyeed ayaa waxaa ku shaqayn doono guddiga kumeelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, sohdimaha iyo sidoo kale qorshaha waa qorshe howleedka guddiga. 170 xildhibaan ayaa u codeeyey maanta, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, waxaana sidaasi ansax ku noqday habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindiso sharciyeed, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee labada gole u qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka ayaa golaha ka hor akhriyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindiso sharciyeed ee uu ku shaqayn doono guddiga kumeelgaarka ah. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay diiradda saarayso qorshaha iyo dadaalada lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah, xilli dhowaan golaha wadatashiga u gaaray heshiis ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo uu garab taagan yahay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ku dhawaaqay inuu taageersan yahay Ciro doorashada dhacaysa Arbacada soo socota. Saylici ayaa si adag uga hadlay xaaladda Somaliland, wuxuuna si gaara u eedeeyey madaxweynihiisa Muuse Biixi oo uu sheegay inuu ka baxay wixii lagu dhaariyey, dastuurkiina uu jebiyey. Muuse Biixi dalka laguma sii aamini karo, anigaa dad ugu dhowaa, wixii nagula dhaariyey Muuse Biixi wuu ka baxay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Saylici. Saylici oo muddo ka badan 14 sano ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale si cad u sheegay inuu dhisayo musharax Ciro, waxayna tallaabadani dhabarjab ku tahay madaxweynaha xilka ka degaya Ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa Arbacada soo socota waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo shacabka ay dooranayaan madaxweynaha hogaamin doona Somaliland 5ta sano ee soo socota. Wararkaas ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.